Aayooyinka habaaray horta qabaan. Aayooyinka kuwa wanaagsan oo baarkinka iigu jira, aayooyinka sixiroolayaasha ah. Nayaara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga Maxamed Siciid aayadiis kilkilmadow baa sixirtay oo naagta aabihiis qabo. Aabihiis adduunka wuxuu Maxamed ka jeclaan jiray ma jirto. Aniguna kumaba fakarinba naag nin aad waa hore ka tagtay naaguu guursadaa wax kuu samaynaysa, qalbigayga weligay ma gelinin. Laakiin wiilkaas maalintii aabihiis naagtaas guursadaybu wiilkii naca oo wiilkii ka carara. Aabihiis xataa waxaa laga yaabaa inuu su-aashaas isweydiiyo oo uu dhaho, wiilkaagii waad jeclaydoo waad korsatay, maxaad ku nacday wiilkaagii? Inuu isdhaha laga yaaba. Axmed, Axmed, horta waxa kugu dhacay walaale waa ka xumahay, sorry Axmed walaale. Kilkilamadow waa sixirooley, way ku sixirtay, laakiin maad ogeyn. Marka Ilaahay kuwaaga ay kuu dhashay ha kaaga badbaadiyo. Laakiin Maxamed Siciid kilkilamadow baa sixirtay, samaadna garanin. Kilkilamadoowey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed aniga wanaag baan ku kala tagna, adduunka qof iga jeclaan inuusan jirinin. Laakiin Maxamed Siciid waxaad u sixirtay yaa inaad eedeysaa caruurta Axmedna inaysan waxba gaaraynin. Kilkila madoowey, kilkilahaaga iyo hoostaaday ka shidan taha bom. Aayooyinka oo caruurta sixirka ka daayay kow dhahaya aayaday.